Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, hadda waxaan toos u dhex taaganahay suuqii weynaa ee runtii gubtay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waynu oga tacsiyadaynaynaa dadkeenna, dadkeena ayaynu oga tacsiyadaynaynaa, murugta ayaynu runtii la qaybsanaynaa. Waxaynu leenahay Ilaahay dee hainoogu bedelo bedel khayr qaba. Waa maalin naxdin le weeyi, runtii waa naxdin weeyi. Waana dee hantidii dadweynihii shacabkii Somaliland oo dhan baa meesha ku madhay, saad u jeedaanba hareerahayga oo kale. Dee waa dukum daakam weeyi, dukum daakum weeyi runtii. Aad iyo aadna runtii waynu dee uga naxsannahay, waynu ugu tacsiyadaynaynaa insha Allah dadkeenii. Wixii aynu la qaban karnana waynu la qaban doonaa insha Allah, oo dadka Soomaaliyeed oo dhan waxaynu leenahay dee hala garab istaago. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saad u jeedaan guryihii saas ayay noqdeen, waxba kama hadhin, waxba kama hadhin. Allahu akbar, Allahu akbar, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Weli dabkiibaa sidii u qiiqaya, weli dabkii uu holcayaa. Gurigaas inuu dhaco baa u hadhay, inuu dhaco ayuunbaa gurigaas u hadhay. Hargeysi wataa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Burburka ka muuqda waad ujeedaan saaxiibayaal. Waa meel aan farxadi oolin, naxdin iyo murugo iyo uur ku taallo. Waxaan leenahay Allah ha u gargaaro dadkeena, Allah ha u gargaaro, Ilaahay ha uga reebo iimaanka, Ilaahay ha uga reebo, ma garanaysaaye, ha uga reebo wacdi khayr qaba oo bedel khayr qaba baynu u rajaynaa insha Allah biidni Illahi kariim.
Ma aaminaysid halkan inay shalay ahayd suuq camiran oo alaabi ay dhex taallo oo dad iyo dunyaba lagu faa'iidayay, maasha Allah. Ma aaminaysid indhihii arkay shalay toole maanta inay aaminaan inay sidan isku beddeshay way ku adkaanaysaa. Waa hubaal se laakiin xaqiiq biyo kaba dhibcaana halkan ololeysa ee qiiqaysa ee dambaska noqotay inay ahayd meherado shaqaynaya oo laga biilinayo reero dhan dhammaystiran, nolol lagu watay inay ahayd. Waa cadceedaas oo biyo kaba dhibcaana wey. Laakiin wax waliba qadar ayay leeyihiin iyo xilli runtii ay soo gabagaboobaan. Allihii weynaabaa sidan u gartay, sidanna ka dhigay. Balse laakiin waxaynu leenahay Ilaahay ha inooga reebo iimaanka, Allah ha inooga reebo, Ilaahay ha inoo adkeeyo awoodaheena.
Aan hadda taaganahay waxa weeye waa bartamihii suuqii Waaheen, bartamihii suuqii Waaheen weeyi. Bartanka suuqa Waaheen waa halka markaa ugu darnayd ee fooqyadu ku shufbeeleen, ee hantidu ku gubatay, ee dadkeennu maanta runtii murugta ugu weyn halkay inaga soo gaadhay weeye, sababtoo ah waa bartamihii weeye, waa halka ugu daran ee markaa ma garanaysaa hantida iyo xooluhu ay ku burbureen weeye. Dee dadkeena waxaynu leenahay Ilaahay, ma garanaysaa, waana fooqa ugu daran iminkaan hortaagan ee la baktiin lahaa ilaa shalay, ilaa shalay biyaha ugu badan, booyadaha ugu badan ma garanaysaa loo dalbay bay ahayd. Dee waxaynu leenahay Ilaahay ha inaga siiyo sabir iyo iimaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baynu leenahay. Mar walba dadkeena waynu la qaybsanaynaa murugta iyo, ma garanaysaa, culayska haysta. Innaguna waxaynu maanta qayb ka nahay inaan idiin soo tabinno dee meesha waxa yaalla inaad nala aragtaan Soomaali Maxamed, si aan qayb uga noqonno u gargaaridda iyo u gurmashada dadkeenna, ma garanaysaa, ay dee caydhoobay maanta.
Waxaynu haddaba leenahay bawdyo walaalo, maalinba mid baa qaawan, maalinba mid baa u baahan garab istaag iyo in la gacan qabto, maalinba mid baa u baahan in la caawiyo oo la taakuleeyo. Shalay ayay ahayd markay Soomaali Waqooyi u gurmanaysay Soomaali Koonfur Galbeed, Soomaali Koonfureed, markii 2011-kii iyo weliba xilligii dambe ee qaraxyadii Soobe. Waxaynu haddaba rajaynaynaa dhammaan inay Soomaalidu u guntan doonto, isla markaana ay gacan weyn ka geysan doonto inaynu insha Allah iskugu tagno oo aynu dib u xooleyno dhammaan dadkeena ku abaaroobay ama ku burburay, ma garanaysaa, dhaqaalihiina kaga dhamaaday. Waxaa jiray geesiyaal qaran, halgamaa, halgamaa bulsho, halgamaa bulsho, geesiyaal qaran oo u xaytay oo iyagu naftoodii huray, iyagoo arkaya dabkan cadaawadda leh ee nool ee cunaya bir, loox iyo bini aadam kolba ka uu soo gaadhaba, ayaa waxay u badheedheen geesiyaasheenii inay runtii badbaadiyaan bulshadooda inta kale, isla markaana ay xakameeyaan Dabkii magaranaya ku fidi lahaa magaalada Hargeysa. Waynu u mahadnaqaynaa oo waxaynu leenahay waad mahadsantihiin dhammaan ciidamada kala duwan, debdemiska iyo weliba dhammaan bulshada Soomaaliyeed, hooyooyinka, haweenka iyo ragga u gurmaday ee intaa la garab taagnaa cuntada, sharaabka, biyaha iyo dhiirigelinta. Waxaynu leenahay mar walba waxaa tihiin ciidan nagu dheer. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa taliya sarreeye guuto Sawaaxili iyo tiimkiisa badbaadada oo runtii u gurmaday sidii ugu habboonayd, islamarkaana ka qeyb galay baktiinta dabkaas, isagoo galaafan lahaa magaalada oo dhan, islamarkaana caruur iyo ciroolaba runtii culays badan uu inaga soo gaari lahaa. Waxaad arkaysaan marba marka ka dambeysa in laga soo saarayo qasnado iyaguna hurshoobay oo runtii aan waxba loo.